Ugu dambeyntii teendhadii ayaa dib looga laaban doonaa oo muddo sanad iyo wax la jiraa oo ay ku doodeysay dowladda federaalka Soomaaliya in halkaasi mar dambe aanu looga laaban doonin. Madaxweynaha Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday in teendhada Afisyooni mar kale laysugu yimaado, halkaasina lagu doorto madaxweynaha hogaamin doona ee dalka Soomaaliya. Arrintaas waxay noqotay mid khiyaali ah, iyadoo sidoo kalena wax soconayna aysan noqonin kadib markii arrinta ay sii cakirantay ee mucaaradka, iyagoo sidoo kalena ay muujiyeen mucaaradnimo xoogan, sidoo kalena ay sheegeen in waxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado aysan ahayn wax ay ka suurtoobeynin guud ahaan ummadda iyo dalka Soomaaliyeedna aysan ka dhaceynin. Ugu dambeyntii waxaa la isku afgartay in doorashada ee teendhada dib la isugu laabto, iyadoo sidoo kalena heshiiskaasi madaxweynaha Soomaaliya ay la galeen mucaaradkii u goostay ee dhanka dowladda, kuwaas oo kasoo tagay mucaaradkii iyagu markii horeba ay isku fikir ahaayeen, taasoo ah in dalkan aysan ka dhicin wax doorasho qof iyo cod ah. Laba dhinac marka loo fiiriyo, si waxaa guusha ay raacday dowladda federaalka Soomaaliya oo qayb ka mid ah riyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay rumoobday, oo ah in dalka mar uun ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Taasina inkastoo aysan rumoobin, haddana waxaa u rumoobay qayb ka mid ah taa iyada. Dhinaca kale, mucaaradka iyaguna weli kuma qanacsana ee fikirka oo mucaaradka ugu horeeyo madaxweyne Sheekh Shariif ayaa sidoo kale diidan waxaa natiijada iminka ka soo baxay ee shirka mucaaradkii u goostay ee dhanka dowladda iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta waxay noqotay mid ay kasii gudubto, sidoo kalena ay iska bedesho mowqifkii halkii hore, sida meeshii ay taagneed, bartankii ay taagneed. Madaxweyne Shariif oo ugu horeeyo, sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka oo ugu horeeyo Xasan Cali Kheyre ayaa gebi ahaanba diidanba. Waxaa la sheegay in hadda heshiiska laga gaaray ee rasmiga ee la isku raacay in doorasho teendhada lagu laaban doono, laakiin taa bedelkeeda xildhibaanada ay soo dooran doonaan ee dadka deegaanka. Xildhibaanada baarlamaanka waxaa soo dooran doono ee dadka shacabka, iyadoo lagu dooran doono qof iyo cod. Baarlamaankase wuxuuse dooran doonaa madaxweynaha soo socda ee mustaqbalka, iyadoo dib looga laaban doono ee teendhadii la isku ogaa ee caanka ahayd ee Afisyooni. Sidoo kale waxaase la sheegay in madaxweynaha soo socdo uu ka shaqeyn doono doorasho qof iyo codda si toosa, taasoo sanadka 5ta sano ee soo socota kadib dib looga laaban doono, sidoo kalena laga shaqeyn doono madaxweynihii dalka noqon lahaa in looga doorto qof iyo cod ah. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ayaa sidoo kale soo dooran doono golaha wakiilada. Arrintaa waxay noqotay mid saameyn weyn ay ku yeeshaa guud ahaan dalka Soomaaliyeed ee warkii ugu saameynta badnaa ee kasoo baxa Villa Soomaaliya, iyadoo la yaab iyo amakaag ay noqotay warka ka soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah inuu ka tanaasulo fikirkiisa ahayd in dalka ay ka dhacdo guud ahaanteeda doorasho qof iyo codda, madaxweynahana ay soo doortaan ee shacabka. Sidoo kale waxaa dib looga laabtay in madaxweynaha uu xilka uu ka qaadi karo ra-iisul wasaaraha ee dalka ee Soomaaliya, isagoo madaxweynaha markii hore uu lahaa awood buuxda u lahaa inuu ra-iisul wasaaraha xilka uu ka qaado, laakiin iminka madaxweynaha awood uma lahaan doono in ra-iisul wasaaraha uu xilka uu ka qaado, balse wuxuu sidoo kale awood u leeyahay uuna magacaabi karaa ama soo dooran karaa ra-iisul wasaaraha dalka, iyadoo baarlamaanka ay cod aqlabiyad leh ay ku ansixinayaan ra-iisul wasaaraha ee madaxweynaha soo doortay, sidoo kalena kalsoonida iyagoo ay kala noqon karaan ee baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaas waxay noqotay mid ay isku afgartaan mucaaradka u jabay ee dhinaca dowladda iyo sidoo kale dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeedka rasmiga aha, taasoo intaana qodob ay ku sheegtay iyo sidoo kale dhowr qodob oo kale oo ay sheegtay loo baahan yahay in ahamiyad gaar ah la iska saaro, sidoo kalena muhiim ay u yihiin guud ahaan dalka iyo ummadda Soomaaliyeed. Maxaase laga filan karaa mucaaradkii diidanaa in guud ahaanba mar la aado doorashada qof iyo codka, sidoo kalena doonayay in dib looga laabto teendhada? Ugu horeyntii mucaaradka waxay ku kala jabeen laba aragti oo midooda. Mucaaradka ugu horeeyo madaxweyne Shariif waxay doonayeen in gebi ahaanba doorasho qof iyo codda wax la yidhaahdo inaysan ku imaanin, ama xildhibaanada ha noqdaan ama madaxweynaha, sidoo kalena madaxweynaha looga doorto teendhada dibna looga laabto. Halka mucaaradka u jabay dhanka dowladda ay sheegeen sidoo kalena inay ku qanacsan yihiin inay heshiiskaasi ay la gaaraan dowladda federaalka Soomaaliya. Mucaaradka hogaamiye madaxweyne Sheekh Shariif ayaa diiday in mar damba ay fadhi isugu yimaadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sidoo kalena qaadacay dhowr mar madaxweynaha Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya ba ay u yeertay mucaaradkaasi, maadaama ay yihiin kuwa ugu saameynta badan ee Soomaaliya, balse ay si rasmi ay u qaadaceen ee muxaadarada loogu yeeray ee Villa Soomaaliya ahayd inay ka munaaqashoodaan arrinta ka taagan ee xaaladda ee dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka ugu horeeyo Xasan Cali Kheyre, madaxweynihii hore ee dalka, sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif ayaase iyo mucaaradka kale iyagu taabacsan ayaa gebi ahaanba diiday in mar kale hal fadhi ama hal kuraas hal miis isugu yimaadaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sidoo kalena sheegay in warkooda uu cad yahay, islamarkaana waxa Villa Soomaaliya ay doonayso aysan ahayn wax soconaynin. Mucaaradka iyagoo ka jabay, sidoo kalena ay isku waafaqi waayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar kale aan dib ugu laabano, aan heshiis rasmi aan la gaarno iyo madaxweynaha Soomaaliya mar dambe fadhi isuguma imaanayno. Ugu dambeynta waxay ahayd waa arrinta sababta kaliftay in mucaaradka ay u kala jabaan. Markii dambena mucaaradka maanta si rasmi ah ay war rasmi ah oo Villa Soomaaliya ay soo saartay ay ku sheegtay in mucaaradkii u jabay ee dhanka Villa Soomaaliya ay heshiis iyagoo rasmi ah wada gaareen. Maxaa ku hortaagan ama sidoo kale oo kusoo cusboonaan karo arrinta? Ilaahay hadda mucaaradka kama hadlin oo ugu horeeyo madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wax rasmi ah, jawaab rasmi ah kama soo saareen ee arrintan lagu dhawaaqay. Madaxweynaha Soomaaliya ee sidoo kale hadlay wuxuu sheegay in loo baahan yahay in dalka la dhiso mooye in cid dalka burburinayso aana dan ugu jirin ee dalkan, sidoo kalena aan loo baahnayn. Wuxuu sheegay in madaxda dooneyso inay dalkan ay u noqoto burbur, sidoo kalena ay u horseedo cawaaqib xumo iyo sabab xumo ay sababteedu ay u noqdaan inay ka tanaasulaan fikirkooda, sidoo kalena ay yimaadaan wadada wanaagga, sidoo kalena dib ay ugu shaqeeyaan si dalkan horumarkiisa looga shaqeyn lahaa.